Waxaan doonaynaa waa xorriyad, waxaan u doonaynaa dadkeenna. Meesha ay soo galaan waa ogtihiin, dadkii halkan ku noolaa geelooda xitaa waa xukumeen, xoolahooday xukumeen, odayaashooday xukumeen, ilmahooday xukumeen, gabdhahooday xukumeen. Sidaasayna meel kasta la rabaan. Bacadweyn waa soo marnay, maanta odayaashiisay u ducaynayaan, Ilaahay baa og. Dad halkaasoo qaylo dhaaminaya oo qayladooda aana maqlayna way jiraan, oo ay ku habsadeen oo kuma dhigteen. Taargadka iyo bartilmaameedka culimmadu ay dhigtay oo ah wejiga labaad Xarar Dheerana arrin aad u wanaagsan oo lasoo dhoweynayo waay. Ciidankan hadda darbanna intaas ka yar maba ku fillaba. Gulufkan wuxuu soo bilowday 27-kii markii Wisil ay sida gardarrada ah dadka shacabka ay ku xasuuqeen, 30 iyo dhowrka qof ay ku dhimatay, intaasoo guri ay ku burburtay. Ma u malaynaya maanta dadkii taladaas siiyey in la leeyahay tala fiican bayna siiyeen, oo shabaabka laftiisu way ka shallaayayaan inay arrintaas sameeyeen. Bil gudaheed baana looga jawaabay. 30-kii bisha Raycad maalinkii la galay ahayd, labadii bishana waxaa la galay Camaara. Dhulkaana ka hor baaba timaadeenba iska bannaan.